Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen shirkii natiijo la'aanta ku soo gabagaboobay ee maalmihii la soo dhaafay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb ugu socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi ay in muddo ah ay ka dhur sugayeen, waxa ayna aragtiyahooda kala gedisan ay ku cabireen sida taa.
Aad iyo aadaan uga xumahay, maadaama shirka lagu soo kala tagay, in muddaan ka dhursugaynay in shirkaasi oo wax fiican nooga soo baxo, maadaama aan nahay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan laakiin aad uga xumahay in shirka lagu soo kala tagay. Waxaan jeclaa in wax wanaagsan nooga soo baxo, maadaama annaga aan nahay Soomaalidii la xukumi lahaa ama Soomaalidii horumarkii loo horqaban lahaa.
Soomaaliya dhib badan baa ka jirta. Dhibta ka jirtaana shacabkeeda iyo dowladdeedu ma wadaan. Dad abaabulan oo u abaabulan shisheeye, oo u abaabulan dana gaar ah, oo u abaabulan inaan Soomaaliya wax noqon, oo u abaabulan Soomaaliya inay lugaha goostaan iyo gacmaha yaa ka dambeeya. Waxaad og tahay in shir hore la isugu tegey 17-kii ku soo gabagaboobay bishii sagaalaad Dhuusamareeb, qodobo ka soo baxeen, qodobadaas inay dhaqan galaan lagu heshiiye ahayd. Dad gaar ah yaa arrintaas ka socon weyday.
Dhalinyaro ahaan, waxaa waaye shirkii Dhuusamareeb waxaa waaye rajo weyn ayaan ka lahaynay. Shirkaasoo fishilku soo dhammaaday aad baan aga xunnahay, waa muraal jab ayay nagu tahay. Sidaas daraaddeed Soomaalida waxay ku mahmaahday: wixii ardaal ay halees akhyaar ayaa hagaajisa. Raggii akhyaarta ahayd oo meesha isugu tagay haddii Soomaali xalkeeda soo saari waayeen, ayaga ay heshiin waayeen, waryaha Soomaali maxay heshiisiin karaan? Marka waxay ku tusaysaa fishilkaas siyaasadeed ee khayr mas'uulnimo.
Iyo horta waa guuldarro aad u weyn. Meeshii dadku mataqaanaa Soomaaliyeed ay hanqal taagayeen, islahaayeen shirkaas waa meeshii khilaafku uga hari lahaa Soomaaliya. Hankii Soomaaliya ma ruboobin, maadaama dadkii madaxda ahaayoo indhaha dalka ahay ay warbaahinta u gudubtay in macnaha dadkii shacabka ay maqleen in shirkaas uu guuldarro ku soo dhammaaday. Wax ay ku farxaan, walaal macaana, ma aha.
Axmed Madoobe macnaha way ka go'an tahay in uu carqaladeeyo doorashada Soomaaliya, maxaa asagoo macnaha ka duulayo quwad shisheeye. Runtii waxaan ugu baaqayaa Axmed Madoobe in uu ka tanasulo shisheeye kalkaalka, inuu ka tanasulo.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.